صدحت تغاريد السعادة ها هنا لما ختمت كتاب ربي بيننا. هذه رحمة والقلب كبر فرحة يا سعدنا، فاليوم يعظم سعدنا. شرف كسوت حياتنا يا مهجة، لله درك يا رحمة يا أختنا. الله أكرمنا بفيض فضاله، قرآنه منهاجنا هو عطرنا. فمبارك والدمع يسبق فرحتي، ومبارك فاليوم حققت المنى. فمبارك والدمع يسبق فرحتي، ومبارك فاليوم حققت المنى. صدحت تغاريد السعادة ها هنا لما ختمت كتاب ربي بيننا. هذه رحمة والقلب كبر فرحة يا سعدنا، فاليوم يعظم سعدنا. صون الكتاب وأكرميه وأثبتي بنت القرآن بعزة يا بنتنا، والمسلمون جميعهم شرفتهم، فيك خصال حميدة يا فخرنا. قومي به في الليل صلي واسجدي ادعي الإله.
Munaasabadaad u qiimo badan ayaa loo qabanayaa dufcadda labaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka qalin jabisay maraakiista Alfaws ee xaafadda Maxamed Mooge magaalada Hargeysa. Ku dhowaad 30 arday isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa soo xifdiyey 114-ka suuradood ee 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale madashan ayaa lagu maamusay ardaydii sana dugsiyeedkii dhammaaday imtixaanaadkii kala duwanaa kaalmaha hore ka soo galay. Madal aad u boqran oo maanta uga qabsoontay hotelka ah ee magaalada Hargeysa ayaa madashani lagu soo casuumay culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano. Waxaana ugu horreynbaa madashan oo si degan u bilaamatay furay maamulka guud ee maraakiista Alfaws, maamule Cabdilaahi Ibraahim Cali, kaasoo ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray maraakiista Alfaws iyo tan iyo intii uu jiray ardaydii ka qalin jabisay aqoonta kala duwan ay ka qaateen maraakiista Alfaws. Waxaana uu ammaaniya duca u soo jeediyey waalidiinta qiimaha badan ee ubadkooda u galaaday inay ku barbaariyaan barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Xafladdeenna maanta waxay astaysan tahay saddex qaybood oo ka tirsan Macadulfaws oo la aasaasay 2017-kii bishii sagaalaad sagaalkeedii, lagana aasaasay xaafadda Maxamed Mooge, lagu bilaabay guri kiraa oo shan qol ah. Ardaydii ugu horraysay taariikhda aan sheegay ayaan bilownay. Maantana waxay maraysaa laba qaybood. Qaybta koowaad oo mu'asasada halkii aan ka bilownay ah iyo qaybta labaad oo ku taalla isla xaafadda Maxamed Mooge, gaar ahaan warshadda furshaanta akabaabigeeda. Ardayda Macadulfaws dhigataa maanta cadadkoodu wuxuu marayaa 530 ilaa 540 inta udhaxaysa. Macallimiinta ka howlgashaa cadadkoodu isna wuxuu marayaa 13 ilaa 14 macallin. Waxaa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa, annagana ay waajib nagu tahay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celinno in macallimiinta maanta ka howlgashaa macadka dhammaantood ay ahaayeen ardaydii aan ku bilownay wakhtigaa aan sheegayno, maantana ay macallimiin ka yihiin. Waxaan leenahay allahuma laka alxamdu. Ardayda maanta aynu xafladooda u fadhina, sida boodhka hortiinna ku yaalla ka muuqata, waa 30 arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdho. Waadna aragtaanoo waxaad mooddaa in kafaddu doorkan ay la socoto dhinaca hablaha. Hablaha ayaa badan. Habluhu waa 17 hablood, wiilashuna waa 12. Xafladdan maanta iyagaa ka ra'iisi ah, iyagaa loo qabtay. Waxaa barbar socda oo dee khayrku wuxuu ku fiican yahay mutataabic inuu israacraaco.
Ardayda iyaguna xagga daba fadhiya dhinaca kale oo iyaguna wiilal iyo hable isugu jira oo Qur'aanka dhammeeyey, laakiin weli aan laga qaadin imtixaanka shahaadada, oo intii kuwan imtixaanka laga qaaday kadib dhammeeyey oo iyaguna sodomeeyadaa wax dheer yihiin. Waxaa inoo dheer sana dugsiyeedkii 2021-ka ilaa 2022-ka imtixaanadii aan qaadnay, ardaydii kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo akhlaaqda galay oo iyagana aan halka ku maamuusi doonno maanta. Macadulfaws warbixintiisu waa intaa. Waxaan u soconnaa, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduuna gaadhsiiyo, in aan soo saarno dad Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa yaqaana oo aqoon ahaan u garanaya, akhlaaq ahaanna ay ka muuqato. Dhammaan marti sharafka halkan joogtana waxaan ka codsanaynaa hadafka aan leenahay ee noocaas ah, ee ah inaan arday xaafid ah oo alfaadii Qur-aanka xifdisan, xuruuftiisii xifdisan oo garanaya dhaqankeediina inaan soo saarno. Aadna waa loogu baahan yahay maanta waqtigan aynu marayno. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan martisharafka iyo waalidiinta inna loogu duceeyo hadafka Ilaahay subxaana wa tacaala inna gaarsiiyo. Dafcaddan maanta ina hor fadhidaa waa dafcaddii labaad. Annaga oo barnaamijkaa diyaarinayna waxaan go'aan ku gaadhnay in aan waxa waddanka yaalla ee madaariista kale iyo macaahidda kale wax ka beddelan keenno. Oo muxuu yahay? Annagu inaan ardayda Qur-aanka u dhigno, ku dadaalno, soo saarno, laakiin maalinta ay gaadho in imtixaan shahaado laga qaado inaanaan annagu ka qaadin ka madarasad ahaan, inaan magaalada uga soo ururinno dad aqoonteedii leh, Qur-aanka garanaya, macallimiin ah, khibrad u leh, oo laakiin annaga naga baxsan. Ardaydaa maanta aad arkaysaan ee gaashaaman, macallimiintii imtixaanka ka qaaday goobtay fadhiyaan, iyagaana ka warbixin doona inay Qur-aan garanayaan, inaanay garanaynin. Annagu macallimiintoodii baan nahay, meel baan soo gaadhsiinay. Maalintii imtixaanka ay gaadhayna macallimiin kale oo madaariis kale iyo macaahid kale gacanta ku haysa ayaa u timid oo lajnad ah, iyagaana imtixaanka ka qaaday. Ciddii soo baxday baana maanta halkaa fadhida.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socotay maraakiista Alfaws ayaa intii munaasabadani socotay soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo aqoonta kala duwan ay ku soo qaateen gudaha maraakistoodani.
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة.
الحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
كانت كالشمس منورة على جوانب السماء، وإذا وضعها على الأرض كانت كالوردة ريحها أطيب من المسك، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل القرآن كلاما مؤلفا منظما، ونزله بحسب المصالح منجما، وجعله بالتحميد مفتتحا وبالاستعاذة مختتما، وأوحاه إلى قسمين متشابها ومحكما، وفصله سورا وسوره آيات، وميز بينهن بفصول وغايات. أنشأه كتابا ساطعا تبيانه، قاطعا برهانه، وحيا ناطقا ببينات وحجج، قرآنا عربيا غير ذي عوج، مفتاحا للمنافع الدينية والدنيوية، مصداقا لما بين يديه من الكتب السماوية. أما بعد، أيها الحفل الكريم، أيها السادة والسادات، إننا اليوم نجتمع في هذا الحفل المبارك الذي تقيمه مدرستنا مدرسة الفوز لنكرم حفاظ كتاب الله تعالى الذين جعلوا من القرآن رفيق درب وسعوا إلى تعلمه وإتقانه والعمل بما فيه ليكونوا نورا يمشي على الأرض. فأهلا بكم وألف سهلا أيها الإخوة الكرام الأحبة، أهلا بكم وألف سهلا. فهذا الحفل أيها الأحبة نرفع بها كتاب ربنا الذي من تمسك به نجا ومن أعرض عنه شقا. يقول الإمام ابن أبي داود في حائيته: تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح. هذا الكتاب الذي أجمعنا هو حبل الله المتين ونوره المبين الذي جعل أهله لله أهلين، كما يقول الإمام ابن داود في حائيته: تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح. هو أهنى ما يكرم يا قارئ القرآن والديك. قال الشاطبي رحمه الله: فيا أيها القارئ به متمسكا مجلا له في كل حال مبجلا، هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلى. وأخيرا أقول لأساتذتنا الذين علمونا كتاب ربنا ما قاله الشاطبي رحمه الله: جزى الله بالخيرات عنا أئمة لنا نقلوا القرآن عذبا وسلسلا. وفي ختام هذا الموضوع المبارك نبارك كل الأحباء الذين شاركونا فرحة حفلتنا وإعدادها، نهدي شكرا لا يمكننا تعبيره بالحروف وإحصاؤه بالعدد لجميع المعلمين وضيوف الكرام، خاصة مديرنا مدرستنا مدرسة الفوز مدير عبد الله الشيخ إبراهيم علي، ونقول لهم جميعا جزاكم الله خير الجزاء. فأختم الكلام فأقول: فيا رب أنت الله حسبي وعدتي، عليك اعتمادي ضارعا متوكلا.
Dhagxumo ka ilaashano, xumaanta ka dhiidhiyo, samaha lagu dhiidhiyo, anshaxa dhowraynu nahay, anshaxa.
Dhowraynu nahay, waxaan dhiganaa Qur'aan, xalaal baan dheefsanaa, sunnaha nabigaan dhabnaa, sunnaha nabigaan dhabnaa. Waxaan jecelahay dhambaal ibiga noo sii dhiso, dhawaaqana hadhina, dhawaaqana hadhina. Waxaan jecelahay dhaqsaba inaan dhilaha bannaan, cilmiga kaga dhaansanaa, cilmiga kaga dhaansanaa. Waxaan jecelahay dhowaan inaan noqonaa dhalin dalkiyo diintaba anfaca, dalkiyo diintaba anfaca, iyana qoyskiina dhalay inay noo dhididayaan, anaga dheefna la rabaan, anaba waan dhaansane, Allow dhinacoodahay, Allow dhinacoodahay, Allow dhinacoodahay.
نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. وإنه لفي زبر الأولين. أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل. ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقراه عليهم ما كانوا به مؤمنين. كذلك سلكناه في قلوب المجرمين. لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون. فيقولوا هل نحن منظرون أفبعذابنا يستعجلون. أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون. ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون. وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون. ذكرى وما كنا ظالمين. وما تنزلت به شياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون. إنهم عن السمع لمعزولون.
سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintaan uu Badan qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan.
Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan. Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, gallad eebbaheyunbaa maanta buuxda oo sugan. Ma ilaysba, ma iftiinba, mise qalbigay shidan? Ha ka daalino dabaaldeg, dabshido durban utum, ha ka soomin, ha ka leexantan unbaa ah bar kulan. Dadka meesha soo tuman, antumu khayra alumam, maanta waa maalintan
uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Wax dhaxan ka soomayo ka hayaanay geel qalan, wax dhaxan dartii u seexday meel habaas leh oo ba'an, wax guusha waxaa noo horseeday galladaasi waa qalin. Dadka meesha soo tuban, antumuu khayra alumam. Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan.
Labadayda waalid baa ii horseeday guushatan, ma hilmaamo hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, Alla weynaa iga beeray anigoo aanan jirin, iyada ii soo xambaarto ii dadaashay in badan.
Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan.
Ubixii dalkayga hooyo iga qaada wadhisan, idinkaa u soo jihaado u dadaalay maalintan. Hanka waa wax aad u weyn oo lagu soo dhisaa qaran dadka. Xaq miyaa inuu dalkaygii maanta daashaday muran? Raajadii dalkayga hooyo iga dhaqaaq. Cilmigu Ilaahna siiyey iyo jahli maasiman. Hanka waa wax aad u weyn oo lagu soo dhisaa qaran. Meel saraan u hiigsanaynaa, ballanteenu waa calan.
Maanta waa maalintan kay yazuula alalam, qalbigayla ooyayo sawfa yaxlu naqam. Hidiyo dhaqankeena iyo hugaygiyo asturan ayaan ku hagoogano, Alfaws waan ku faanaynaa. Waxaan leenahay Alfaws hanaa quruxiyo xishood isaan dheernahay hablaha markaan hubanahay xijaab horaa loo sheegayo. Hablaha Somaliland haybada Rabbi siiyey iyo akhlaaqdoodiyo xishood ayay kaga horumareen. Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi, buugiyo qalin baan sitaa, qorshaha noloshaan saxa, wixii tacab laygu qabo dibbaan ka qalaydha. Nolosha qiimaha u sallax, ha noqon ha noqon qayrkii ka hadhe, ha noqon sharaftiisa qube, ha noqon qotan meel ku yal shaxaadkana qayra uun tacliinay qabo hankay.
Niyadda ku qaboobiyo tacliim baan weelkaaga dhigay. Hidiyo, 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 hidi. Annagu arday baanu nahay, ardayda Faws baanu nahay, akhlaaqdan dariis la nahay, ayaadka Qur'aanka iyo qowlkii Rabbi baan sidnaa. Hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidi. Quraadii baanu nahay, bulshada anfac baanu nahay, ilaalada diinta iyo aayihii dalkaanu nahay. Hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidi.
Bulshooy
Bulshooy Alfaws waa horyaal, ayaan badan waa hormuud, akhlaaq wacan iyo xishood intaba iyada iskale. Hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidiyo, hididiyo, hidi. Amaan ducayo abal, amaan ducayo abal, adaa hooyo iskale, adaa Rabbi ku baryaa, indhaha nuurkooda iyo hooyoy waan ducaynaya. Maamuliyo macalin ducaanu hibaynaya, Alla u barayaa shayada, ku casuum beeraha jannada, ku casuum beeraha jannada. Waxayna bareen Qur'aan, diinteena Islaamka iyo dowgii nabigeen wacnaa. Halkay dantu noo ahayd ayay noo doorbideen, ayay noo doorbideen.
مديرنا المحترم شيخ عبد الله شيخ إبراهيم علي الذي له كثيرا من الاحترام، وأشكر المعلمين الأعزاء وطلبة الكرام، كما أشكر ضيوف الحفل. الحمد لله الذي خصنا بتعليم القرآن العظيم، ونصلي ونسلم على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، وعلى آله وأصحابه المجودين للكتاب المبين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ضيوفنا الكرام وأولياء أمور التلاميذ والأساتذة الكرام، فأحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله مباركة طيبة، تحية يوم يلقونه سلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشرقت الأنوار بقدومكم يا أحبائي، فأهلا ومرحبا بكم. أسعدني كثيرا وجودي معكم في هذا الحفل الرائع، وكل تحية وتقدير لكم وأهلا بكم، وقلوب تربض بروح المودة وعبارات المحملة بروح الإسلام والإيمان. ثم إني أصالة عن نفسي ونيابة زملائي ألقي إلى مسامعكم هذه الكلمات الموجزة، أحث فيها عن نفسي وزملائي على طلب العلم وتحصيله. اعلموا أخي وأختي أن العلم أهمية كبيرة في حياة الإنسان. هنيئا لكم حفاظ كتاب الله الكريم، هنيئا لكم هذا الأجر العظيم وثواب الجزيل. أيها المعلم، هنيئا لك هذا الطريق الذي سخره الله لك، هنيئا لك هذا العمل الذي ساقه الله لك، هنيئا لك هذه الحسنات الجارية، هنيئا لك قول النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله وملائكته وأهل السماوات والأرض في جحرها وحتى الحوت ليصلون على معلم الناس الخير. أيها المعلم، لقد هيأ الله لك من أسباب الخير ما لم يهيئه لغيرك. تعلمت الجاهل وتنصح العاصي وتعين على الفقير وتعطف على الفقير وتكشف الموهوب وتشجع المبادر وتدفع المتكاسل وتصبر على الشقي. يقول شاعر أحمد شوقي: قم للمعلم وفيه التبجيلا، كاد المعلم أن يكون رسولا. أعلمت أشرف وأجل من الذي يمني وينشئ عقولا. المعلم هو صاحب الفضل الكبير ورسالة السامية، وهو يخرج الناس من ظلمة الجهل إلى نور العلم. والمعلم يتخرج على يديه العلماء والمفكرون والأطباء والمهندسون، يتفانى في تعليم الأجيال وتربيتها، ويسهم في بناء العقول وتوجيهها. والمعلمون يؤدون رسالة الأنبياء، وجدير بالشباب أن يقدروا معلميهم ويستفيدوا من علمهم ويجتهدوا في تحصيل لكي ينجحوا في مستقبل حياتهم. تعتبر الأخلاق أساسا لجميع التعاملات البشرية، فهي ما يميز الإنسان ويسمو به عن بقية المخلوقات الأخرى. فالأخلاق هي نور المصباح العلم الذي لا ينتشر إلا بها. فالأخلاق هي فطرة الإنسان السليم التي لا تتغير بانقضاء وقت أو بتغيير مكان. قال أمير الشعراء أحمد شوقي: إذا أصيب القوم في أخلاقهم فأقم عليهم مأتما وعويلا. لذا ينبغي أن نجعل من الأخلاق مراعاة لأعمالنا ومعارفنا، ليسير العقل والوجدان الذي ينسجم بفطرته مع الأخلاق سويا. وأن نجتنب مصاحبة أو موافقة السفهاء، لأنه من يصاحبهم يصبح مثلهم. يقول شاعر أبا تمام: إذا جاريت في خلق دنيئا فأنت ومن تجاريه سواء. رأيت الحر يجتنب المخازي ويحميه عن القدر الوفاء. وما من شدة إلا سيأتي لها من بعد شدتها رخاء. العلم والأخلاق أساس تقدم البشرية. قد حث ديننا العظيم على حسن الخلق. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. هذا دلالة على أهمية الخلق في دين الإسلام. لا قيمة للعلم من دون أخلاق. وفي الختام، مهما بلغ الإنسان من مكانة علمية عالية، فالقاعدة المتينة تكون بالأخلاق، فهي أهم الفضائل وهي سر النجاح والتقدم للمجتمعات. فصاحب الخلق الطيب والعلم ينال الاحترام ومحبة الآخرين. فما أعظم العلم وما أجمل الأخلاق الحسن. وبالله توفيق.
Haddaan ardaydan nahay, waxaan mahad aad iyo aadan la soo koobi karin naga mudan waalidiinteeda intaasoo dhan nagu soo tabacayay iyo macallimiinteeda iyagoo la midoon ka dhicin oo iyaguna hadhiyo habeen noo heelanaa. Waxaan leenahay abaalkaad noo gasheen weligay ilaabi mayno. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Ilaahayna Jannatulfirdows alaclaa idinku abaalmariyo. Gaar ahaan waxaan usii mahad celinayaa, maadaama nahay shakhsi gooniya, waalidiintayda, hooyada iyo aabbahay Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin hooyo iyo aabbo. Ilaahay idinka abaalmariyo, Jannatul Firdows la calaana abaalkiina ha ka dhigo. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa Xuseen Shabeel. Waad maqlayseen, wuxuu yihi waxaan madrasada ugu deeqi doonaa qayb saddexaad. Isagana waxaan leenahay abaalaan la soo koobi karin baad noo gashay. Aad iyo aad baanu waalidkaasi u garab taagan yahay had iyo jeer madrasadeenna. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Qaybtan labaad ee hantida aanu ku jirno haddaan Maxadulfows nahay, waxaa noogu deeqay, Ilaahay khayraad siiyee, taliyaha guud ee booliska Somaliland Dabagale, oo laakiin magaciisa aynu bedelnay xafladan xafladeedii hore, oo maalinkii aynu xafladda madrasada cusub xafladeedii aynu dhiganaynay aynu magaca ka bedelin ugu bedelnay Janno Gale. Markaa labadaa waalidba aad iyo aad buu mahadsan yihiin iyo taliyahaasi, Ilaahay khayra siiyo. Intaasaan kusoo koobi lahaa kelmadayda.
Mas-uuliyiintii, waxgaradkii, aqoonyaankii madashani ka soo qayb galay ka mid ahaayeen salaadiin, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, mas-uuliyiin ka socday axsaabta qaranka ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyey qalinjabinta dufcadda labaad ee markaska Alfaws. Waxaanay ammaan iyo duca u soo jeediyeen maamulka ee macallimiinta qiimaha badan ee wakhtigooda u horay kuryaalka hadalkaale iyo weliba inay sanad kasta inoo soo saaraan jiil aqoon u leh culumta Qur-aanka Kariimka. Waxay ardayda ku dhiirigeliyeen wax la barto waxa ugu khayr badan inuu yahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo weliba hadalka Ilaahay.
Wax badan baan anigu madrasade iyo qalinjabidda jaamacadaha iyo meelo badan baan ka qayb galay, laakiin alxamdulilah waxaa sharaf iyo karaamo mudan oo asalka iyo aasaasku yahay kitaabka Qur-aanka Kariimka. Madrasada waxaan aad ugu sii jeclaaday, mahadka waxaan aad ugu sii jeclaaday oo maanta aad ii soo jiitay mustawaha ay soo gaadhsiiyeen kitaabkii iyo maamuuskiisa, oo ah koofiyadahan maba loo soo xidhi jirin heerkan iyo jaamacadan iyo maamuuskan. Wax la maamuuso oo kitaabka Ilaahay ka qaalisana dunida korkeeda lama keenin iyo ambiyada. Markaa dhammaanteen farxad bay inoo tahay maamuuska maanta aa maamuuseen. Dhammaan dadka ehlu iimaanka oo dhan baa karaamayseen, sharafteen iyo karaamadeen inaad kor u qaadeen. Dhammaan dadka islaamka adduunka meel kasta ka joogaan kor baad u qaateen. Sida aad u karaamaysaan u maamuusteen baan dhammaanteed leey Allah idin ciseeyo oo Allah idin karaameeyo. Waana maamuusteen, waana sharafteen. Maxaa yeelay sharaftaydu kitaabka Ilaahay bay ku dhex jirtaa. Cid kasta oo kor u qaadoo maamuuskan siisa inay gudbiso intuu Ilaahay baray, 30 habla iyo inama isugu jirto, 17 habla yihiin, waa sharafta ugu qaalisan maanta ina hortimi. Maxaa ka karaamo badan? 17 hablood baa gurigii ay marito dhaqanka beritoolo loo tababaray inuu aqalkeedu nuur noqdo iyo waxaa ka soo baxayoo dhamay. Inamadan hadalkooda daa inaa xifdidaan waa darajo uu Ilaahay idigu maamuusu idin siiyey. Bini aadamkao dhan qalbigooda siduu kiina ka dhigay uu ka dhigi karaa, laakiin Ilaahay siduu doono subxaana wa tacaala uu ka yeelaa oo bashariyaddii siduu doono u abuuraa. Qalbigaa uu idin siiye daahirka noqday 30-ka Qur-aanka xambaaray. Kow, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu maamuusay waanaad u karaamaysaad u ixtiraamto. Labo, waa inaad ku dhaqanto oo jidhkaaga iyo jasadkaaga iyo noloshaada uu ka muuqdo. Saddex, waa inaad gudbiso. Baahida adduunka maanta ka jirtaa waa baahi diineed weyn. Waxaynu nahay dad uu Ilaahay ciseeyey, cisigii iyo sharaftii uu siiyeen aan weli fahmin, waxba ka fahmin. Adduunyadani waxay ku taagan tahay kitaabka Qur-aanka. Waryahay, laa ilaaha illa Allah haddii adduunyada laga waayo, ma malaynaysaa inay taagnaanayso? Daqiiqad daqiiqad buu dekan dekan ka dhigaya, u baabiinayaa. Dadka maanta adduunka guudkiisa ku nooli waa in la fahamsiiyo waxa nolosha iyo karaamada Ilaahay uu ku siiyey iyo dhaldhalaalkan iyo isdhexyaxan waa kitaabka Ilaahay iyo tawxiidka laa ilaaha illa Allah. Maalintay ka dhex baxda waxba kama jiraan. Dekan dekan habaanan masuunan baa laga dhigayaa meeshan, waayo ujeeddadii uu abuurtay koonkan ayaa markaa laablaabantay. Waxaan idin leeyahay, Dadka uu qalbigooda maanta Ilaahay geliyey oo karaameeya, warooya, islaaliya, iyo idinka bixin, ku camal fala oo gudbiya. Dad badan baa dayacane, guryo badan baa dayacan, ama haynala dhashaan ama weligoodba yo Islaam noqonin, idinkay idin sugaysaa, ku talagala. Inanay, gurigaaga ka soko waxaad u diran tahay dadka caalamka ku nool oo dhan inaad kitaabka Ilaahay si gaadhsiiso subxaana wa tacaala. Sharafta iyo karaamada waa kan, cisigu waa halkan. Cidhiidhi baynu ku jirnaa adduunyada daraaddeed. Maxaa sababay? Waxaa sababay inaynu ka tagnay wixii laynoo abuuray oo ahaa cisiga iyo sharafta iyo karaamadu inay halkan ku jirto. Maanta dadka ugu dayacaya dhibaatada badan, guryaha dumarkooda iyo carruurtoodu dareemayaan, dhaqaalaha lagu faanayo waa kuwa dhigaya Qur-aanka. Sharafteena miyay tahay intaas dhacdo? Warhooyay, maalinta qalinka ilmahaagu qalin jabinayo, raggii hore waxay bixin jireen qaalin. Qaalintu noloshiisay ugu qaalisanayd ilaa saacadda iyo qiyaamahana. Nin weyn oo la gowraca baan gashigiisa ku imana, geelu xoolo kuma jirabay inaan tiri, caqli bay lahayd ay saaxiib u ahayd. Maantoo kale waxaan la soo xaadiraynaa buskud iyo salool. War wax laba qaalmood u dhigmo waa inaad keentaa maanta ilmahaagu qalin jabinayo, oo kii waxay ka soo baxeen ee warshadda soo saaray ee macallinka uu farxad la yimaado. Markaasay ducadu ay hirgelaysaa.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu." Waxaa idinku khayr badan ninka amba gabadha dee Qur-aanka baratay ee haddana sii bartay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Wanazalna alqur'aana linnaasi hudan waraxma." Wanazalna alqur'aana maa huwa shifaaun wahudan waraxma. Qur-aanku waa naxariis, waa hanuun, waa dawo. Marka in la bartaana waa waajib qof kasta oo Islaam ah oo saaran inuu barto. Qur-aanku waa waxa nolosheena oo dhan kaabsanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu khayrka badnaa ee loo soo dhiibay waa kitaabka Ilaahi subxana watacaala. Alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiih. Yacnii wuxuu ka tegey nolosheena oo dhan, meeshan u dhaqaaqnaaba kitaabka ayayna hagaya oo aynu runtii ka baarnaa nolosheena oo dhan aynu muxuu ahay aynu ka helayna. Marka waa waajib qof kasta oo Islaam ah inaynu runtii aynu baranaa xifdigiisana dahaalkiisa daal. Marka ardayda horta waxaan kula dardaarmaya, Qur-aanka sida loo xifdiyaa way fududahay, laakiin waxa ka sii fudud sida loo ilaabo. Kitaabka maanta aad xaaqaadeen ee xifdideen, idinkoo weliba arday aad u da'yar ay tihiin, waxaan kula dardaarmayaa inaad haysaan oo tajwiidkiisa iyo xifdigiisa aad aad ugu dadaasaan. Waana waxyaalaha ugu daran qofku markuu kitaabka xafdiyo haddana uu sii daayo uu ilaabo, waa hawl yar maaha. Marka aad iyo aad baan ku dardaarmayaa inaydin runtii adkaysaan xifdigaas, raacataan, subcisaan. Weliba qiraa'ooyin kalena maanta online baa lagu dhigtaa. Qiraa'ooyinkii kale ilaa 10 qiro oo kale ayaa runtii Qur-aanka lagu bartaa. Inaga waxaan filaya midunba hadda ina soo gaadha tayn u badannay ah oo kutubteena qoran yihiin. Qiraa'ooyinka kalena runtii deydana kusii dadaala. Chance baa haysataan, chance aan maanta intii iska weyneed aana haysan baa haysataan, idinkoo da'yar, dalkiiniyo nabada joogta, ardaydii waalidkii la jooga, ehelkiini la jooga ayaa oo dalkiini dadkiini dhex jooga ayaa Qur-aankii aad barateen oo xifdideen. Markaa nimco weyn ayaad haysataan, halkaa kusii far adayga oo kusii dadaala ayaan oran lahaa. Macadka runtii macallimiintana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa dufcaddii labaad ee runtii saasoo kale u qalanjibiyaan arday wiilaliyo gabdhaba ka tirsan. Iyagana runtii dadaalka ay wadaan aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baray miisaadka xasanaadka inuu Ilaahay idinka siyaadiyo.
Anigu waxaan ka mid ahay waalidiinta ay Machadul Faws u dhigtaan ardayda.
Farxadda waan la wadaagayaa ardayda dhammaysay, insha Allah kuwa kale ee ku jira iyo kuwa soo socdabana ay kuwaygu ka mid yihiinna waynu insha Allah waynu caafimaad qabaynu ku gaadhi. Waxaa hubaala oo maxay hayday biyo kama dhibcaana, xafladdan cidda iska leh ayaa qiimo iyo qaayaba leh, innagana inoo fiican inaynu dhegaysanno, laakiin waa laga maarmi waayo inaynu mid dhiirigelina nidhaahnaa waa mid inagu waajiba, maadaama ay ubaxeennii iyo beerkeennii yihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu barakeeyo ubadkaa khayrka leh, qur-aankaa ay barteenna Alla ku anfaco. Wax ka qiimo badan oo Ilaahay soo dejiyey oo arladan yaalla kalaamkaa Ilaahay ma jiro. Ilaahay baa qur-aankiisa inagu yidhi: wa anna hada alqur'aan إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات. يعني waxay inoogu filan aayadda in Ilaahay inoo sheegay inuu qur-aankani yahay mid ku hanuuninaya lilatii hiya aqwam, ta ugu toosan, maadaama wax ka toosaniba aanay jirin waddada uu inoo tilmaamayo oo dariiqalmustaqiimka uu inagu hagayo. Waxayna inala gudboon innagana inaynu ku dhegno oo waddadaa toosan aynaan ka laaban. Ubadkayga qof qur-aan dhammeeye mooyaane maan geyn maxay ahaydeen madrasad amba iskuul. Labunbaa layla imika qaanuunka khilaafayoo intii aan Maxamed Mooge u soo gudbay laba arday oo ku jira, saddex arday oo ku jira maxay hayday maxadka ayaa iyagoo maxay hayday qasas maraya aan iskuulka geeyey. Laakiin inta kale oo dhan inta ka waaweyn markuu xaafid qur-aan noqdo ayuun baan iskuulka geyn jiray. Waxaa looga bilaabi jiray amba 4 amba 3. Qur-aanku waa shay qaaliya, ardaydaasi kama dhacdo iyo inta ay macallimiintu u sheegtayba inta xaafidal qur-aankii 1-ka iyo 2-ga iyo 3-gaba kama dhacaan. Bal horta taa ha la ogaada ardayay iyo waalidow in maxay hayday haddii aynu innagu xaggii dambe ka habsaannay inaynu carruurteenna qur-aanka kula dadaalno.
Annagu dee cuqaal baanu nahoo maamulaha waxaan u ballan qaadaynaa meel kasta iyo goob kastoo nalooga baahdo inaannu idin dhiirigelinno, iskiin garab taagno, aanu noqonno gacantiinna midig. Ninkii Xuseen Shabeelle halkan ka ballan qaaday inuu dhul la bixinayo dhisayana waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro. Ganacsatada kale ee aanbadna daawan doontaa ee reer Maxamed Mooge gaar ahaan haddii ay fadhiyaanna waxaanu leenahay qayb libaax ka qaata madrasadda la dhisayo iyo masaajid loogu daro, intaba waa in la isku qoofalaayo maaragtay dhidibada loo aasaa. Annagu waxaan jecelahay inaannu mar walba idin dhiirigelino, iskin garab taagno. Had iyo jaraale dee kolley guddoomiyahayga wuu fadhiyaa Axmed Cismaan Cabdigudow. Kolley intaannu magaalada dalka joogno iyo intaannu socod ku jirraa waa isleegtay. Annagana waxaa noogu soo ducaysaan in Ilaahay howlahaannu gacanta kula jirro Ilaahay noo sakhiro oo Ilaahay nagu garab galo.
Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kiina ugu khayrka badan waa ka qur'aanka barta isla markaana sii bara. Runtii wakhtigu aad buu u dheeraaday, annaguna waxaanu ku jirnay hawl halkan hore looga sheegay biriishka Shiraaqle oonu u wada baahannahay. Aad bay odayaashii ii raagsadeen, ardayda inaan la fadhiyo iyo inaan la joogna aad baan u jecelahay. Walaalayaal, kelmaddeeda waxaan ku soo ururinayaa qur-aankaynu barannay iyo juhdigaynu gallay wuxuu waxaynoo tarayaa aynu ku liibaanaynaa markaynu dhaqan gelinno. Qur-aanku wuxuu inooga baahan yahay tacliim buu inooga baahan yahay. Qur'aanku wuxuu inooga baahan yahay walaalayaal tacliim, inaynu markaa barano, tilaawo inaynu akhrino, taxkiim aw taxaakum ilayhi inaynu isku xukunno, Tadbiiq inaynu markaa nolosheenna oo dhan ku dhaqannaabaa loo baahan yahay Qur'aanka. Markaasaynu liibaanaynaa oynu barakoobaynaa. Maanta waxaynu ognahay khalkhal fara badan baa jira dadka muslimiinta gaar ahaan. Waxa weeyaan dhibaatooyin aad u culus baa jira, beelii baa isfahmila, siyaasiyiintii baa isfahmila, golayaashii baa isfahmila. Xaggey wax ka khaldan yihiin? Waxay wax ka khaldan yihiin waxa weeye waddadii laynoogu talagalay oo ah inaynu diinteenna ku dhaqanno ayaan weli dhammays ahayn. Taas bay wax ka khaldan yihiin. Waxaan runtii walaalayaal inteennanba u soo jeedinayaa inaynu diinta baranno isla markaana ku dhaqanno.
Macallimiinta iyo maamulka maxadkan Faws kelmad baan odhanayaa, ardaydana kelmad baan odhanaya. Macallimiinta waxaan leeyahay dadaal badan baad samayseen. Maanta waa maalin ka mid ah maalmaha lala farxayo. Waxaa halkan maanta qalin jibinaya 12 inan iyo 17 hablood. Beryahanba hablaha badnaa munaasabadahan tegaya ee diinigaah iyo maadigaba, ama jaamacad ha noqoto ama ha noqoto madaarisba ha noqotee, hablaha badan. Welibana waxay hablihii imaka soo kordhiyeen inay kaalmaha horena iyagu galaan oo one iyo two iyo threeba qaadaan. Aad iyo aad baan hablaha u hambalyaynaya si gaara. Ardaydaa maanta waxaan leeyahay arday hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Maamulka waxaan u sheegaya oon raacinayaa ardayga marka xifdiga Qur-aanka la baro, munaasabad kastana waan ka sheegaa, marka la baro ardayga Qur-aanka ee tajwiidka loo raaciyo, waxaan idinka codsanayaa inaad macnahana raacisaan, inaad tafsiirka u raacisaan, si ardaygu u fahmo ama u ogaado macnaha iyo qiimaha uu leeyahay kitaabka Qur-aankaa ee uu xambaarsan yahay, macnuhu leeyahay. Inaad sii barataan oo sii kordhisaan aqoonta diiniga ah oo idaan u hanqal taagin aqoon maadiya. Haddii kalena halkanna waad ka tegi doontaa, halkaana waxba ku soo kordhin maysa, sababtoo ah markaad kitaabka Ilaahay dayacdo, Ilaahayna wuu ku dayacaya. Markaad xifdido eed barato eed qiimo u yeeli weydo, adiguna qiimo yeelan maysa. War halkanaa loo soo socdaa, kuwa maadiga bartay halkanay u soo socdaa. Waxaan idin leeyahay markaa sii xoojiya baan idin leeyahay. Waalidiintana waxaan leeyahay, waalidow, ardayda u daaya maxadada u daaya, oo markaa ardaygu maxadka dhammaysta ee uu axaadiista iyo Qur-aanka Kariimkaa dhammeeyo, u kordhiyo kulliyadaha shareecada Islaamka ee jaamacadaheennu dhigaan. Ugu yaraan ilaa 7 jaamacadood, qaar u gaarina waabay jiraan ayaan imanka garanaya. Marka waxaan idin leeyahay ardayda ka daaya, ardaydan intaa ka saartaan halkaa geynaysaan.
Qur-aanku waa culays, waa mucjizo, waa mucjisadii Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed u soo dhiibay. Sidaa daraaddeed Qur'aankaa mucjisadaa marka laga shaqeeyo ee loo shaqeeyo ee la xambaaro, saddex bishaaro oo saddexda qole halkan maanta isugu timi mid waliba uu mid leeyahay ayaan jeclay inaan idinla wadaago. Waa waalidiinta iyo mucallimiinta iyo ardayda. Ugu horayn waxaa nebigu inooga warramay calayhi salaatu wasalaam mucallimka dadka khayrka baraya iyo bishaarada uu leeyahay iyo wanaagga uu leeyahay. Markaas baa nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay iyo malaa'igtiis iyo qudhaanjada ku jirta godkeeda iyo xuudka badda ku jira intuba waxay u ducaynayaan buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam mucallimka dadka khayrka baraya. Waa Ilaahay, malaa'igtiisa, xataa namlada, waa qudhaanjada godka ku jirta iyo xuudka badda ku jira waxay u ducaynayaan buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam mucallim innaas lilkhayr, mucallimka dadka khayrka baraya. Macallimiinta waxaan leenahay bishaaradaas ayaa inoo taalla oo la rabaa inaynu qaabilno.
Soo dhowayno oon ku shaqayno oo aynu niyadda ku adkaysanno. Bishaarada labaad waxaa iskale ardayda. Waxaa nebigu inooga warramay calayhi salaatu wasalaam maalinta baahida badani jirto, maalinta qof kasta oo wax ahaa uu waxba noqon waayo, in Ilaahay subxaana wa tacaala u yeedhayo Qur'aanka ciddii baratay. Markaas baa waxaa la odhanayaa xadiidkii rasuulku siduu ahaa: iqra' warqa warattil kama kunta turatilu fi dunya faina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Qur'aanka akhri baa lagu odhanayaa ardaygii qur-aanka bartay, kor u kac baa la odhanayaa, qur'aanka kala dhigdhig baa la odhanayaa. Halka aad jannada ka degaysaa waa aayadda u dambayseed akhrido halkay kaaga godo. Bushaaradaas waxa iska leh qur'aanka ciddii baratee ku camalfasha. Waa bushaaro weyn. Bushaarada saddexaad ootaan ku soo gebagabaynayaa, waalidka arrintan ka soo shaqeeyey. Haddii macallinkii aynu ka soo warrannay, waalidkii ka soo shaqeeyey ayaa isagana bishaaro taa la mida iyo gift iyo hadiyad taa la mida ayaa la siiyey.
Machadka Faws ee bartay xifdiga Qur-aanka Kariimka, waxaan Ilaahay uga baryayaa ardaydaasi culayska kitaabka Qur-aanka ee qaadeen inaanay si yaroo fudud u daadin ee ay xifdiyaan oo ay ilaaliyaan, insha Allah, biidni Illaahi tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay waalidka barbar istaagay ee kaalintoodii ka soo baxay. Waalidkaana waxaan leenahay Ilaahay jazaaga habi ka siiyo. Wax ka weyn oo la yimaado, xaflad ka weyn oo la yimaado, meeqaam ka weyn oo la yimaado ma garanayo xifdiga Qur-aanka Kariimkaa iyo waxa weeyaan culuumta diiniga. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo waxa weeyaan ardayda dhammaystay Qur-aanka Kariimka xifdiyey. Waxaanaan Ilaahay ka baryayaa in inteenna kalena inagu ilhaamiyo inuu ina baro Qur-aanka, insha Allah, biidni Illaahi tacaala. Wakhti adag ayaynu ku soo beeganno xafladaha marka la yimaado dadku way howlo badan yihiin oo howlo badan baa dadka ku gadaaman. Waxaanse insha Allah Ilaahay iidankii maanta wakhtigaygii idin siinayaa oo aan idinku deeqayaa xafladdaasi. Waan idinla dhammaysanayaa, kadinkaa markaa ka baxdaanna waan idinkala baxayaa.
Aan la soo koobi karin, mid gaar iyo mid guudba. Allah subxaana wa tacaala inaga dhigay dad muslimiin ah, ummatu tawxiid ah, ummaddii ummadaha lagu soo khatimay, ummadaha ugu khayrka badnayd, ummatulmuxamadiya ah. Ilaahaasaa subxaana wa tacaala awalan wa aakhiran mahad aan la soo koobi karin mar koowaad iyo mar labaadba, horraysiyo dambaysaba iska leh. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa dhammaan bulshada isugu timid xafladan qiimaha badan ee qaaliga Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamu rabbilcaalamiin lagu ikraamayo, lagu sharfayo. Magacay doonaan iyo mansabkay doonaan bahasitaan, anoon hebel hebel u sheegahayn. Iyagana waxaan u mahadnaqayaa mahad qiimo badan oo qaali ah. Si gaara waxaan u mahadnaqayaa waxa weeyaan bahda Macadulfaws, maamulkeeda, macallimiinteeda, ardaydeeda, waalidkeeda. Dhammaan waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkaa aad wadaan Alla subxaana wa tacaala idiin sii siyaadiyo. Allana subxaana wa tacaala kuwii sii daa'ima ee adduunyada intay joogaan wanaagga iyo khayrkaa ay horumariyeen sii wada Alla subxaana wa tacaala idinka dhigo. Kolley Soomaalidu waxay tidhahdaa waa goor gaaban hadalkeed gaaban. Waxa weeyaan anoo ku hadlaya afkii Jimciyadda Cibaaduraxmaan, runtii waxa weeyaan markaska ama macadka Alfaws degmada Maxamed Mooge waxa weeyaan macaahidda ugu muuq dheer, da'deeduna yar tahay, tayadeeduna qiimaha badan tahay buu ka mid yahay. Haddaanu nahay maamulkii madaariska, jimciyaddu madaaris fara badan ayay runtii maamushaa oo ay ka mid tahay madrasadani ka mid tahay. Runtii waxa weeyaan madaariska uguna dambeeyey wakhtiga dambe runtii ku soo biirayna way ahayd.
Qiimaheeda iyo runtii qaayaha ay leedahayna lama tilmaami karo, dee waa taad arkaysaan. Waxaana runtii dee u horseeday qiimaha iyo qaaliga cidda gacanta ku haysa, howlwadeenadeeda, maamulkeeda iyo barayaasheeda iyo waalidkeeda iyo cid kastoo runtii lug ku leh. Ilaahayna subxaana wa tacaala khayr badan ha ku siiyo.
Mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba hooya waad mahadsantay baan ku leenahay. Qodobka labaad aan ku dari lahaana waxa weeyaan, waalidka waxaan u soo jeedin lahaa ubadku ha la dhashaan diinta. Ubadku ha la dhashaan diinta waxaan uga jeedaa ha lagu barbaariya marka koowaad ay dhashaan in la geeyo madrasad ama meel lagu baranayo kitaabka Qur-aanka Kariimka. Ha u dambeeyaan waxa kale ama maadiga kale la dhigtaa. Ilaahay wax kasta wuu jilcinayaa inanta ama inanka da'da yar ee kitaabka Qur-aanka Kariimka 30-ka jis dhakada ka haysa ama ka haya. Midda kale imkana wanaagga kale soo kordhaya waxa weeyaan munaasibad kaste ama qalinjibin kastoo la tago inamadii habluhu isleegiin. Beriga hore aad waxa u badnaan jiray inamada, hablaha gurigaa lagu hayn jiray, waxa la odhan jiray waxba ha barana, iska fadhi. Taana marashanaad waxaan ugu mahadnaqayaa waalidka qiimaha badan, weliba gaar ahaan hooyada. Ilaahay ha idinku anfaco kitaabka Qur-aanka Kariimkeed barateen. Meesha iyo meel ka saraysan waad gaadhi doontaan. Ilaahay idinka dhigo kuwii dalkooga iyo dadkooga iyo diintooda uu ku anfacaa kitaabka Qur-aanka Kariimkay barteen. Waan u mahadnaqayaa, waan u ducaynayaa maamulaha maxadka. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum.
Ardayda maanta qiimaha badan leh waxbartay ee weliba bartay kitaabkii Qur-aanka ahaa, ammaan laydin ammaano ta Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin ammaano ka badani ma jirto. Ammaan maanta laydinku tilmaami lahaa oo laydinku sheegi lahaa oo ka qiimo badan tii Allah subxaanahu wa tacaala idinku tilmaamay ma jirto. Waxau leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun." Ha, miyay siman yihiin qof waxbartay iyo qof aan waxba baran? Su-aasha Ilaah bayna weydiiyey, jawaabteeduna waxbayn ma sinna. Saasaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqa kale ee aan waxbaran aanu idinla simin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxau idinku tilmaamay dadka kuwa ugu khayrka badan la inaad tihiin. Waxau li nebigu calayhi salaatu wasalaam: dadka waxaa ugu khayr badan khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Khayriyada ama dadka khayrka badan leh waxaa iskale oo lagu tilmaamay waxa weeyaanun waa dadka qur-aanka baranaya iyo qof qur-aanka wax baraya. Wax kaloo intaa ka dhexeeya kuwa ka khayr badani ma laha. Waana ehelkii Ilaahay, suu nebiguna inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, dadka Ilaahay khaaska u ah ee ehelkiisa waa dadka qur-aanka weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo camalka iyo cilmiga aad barateen, kuwii ku anfaca ee Ilaahay idinku anfaca Allaha ka dhigo.
Haddii aad martabo doonto, Ilaahay martabadii ku gaadhsiiyo inaad garataa fiican. Waxaan leeyahay macallinka iyo maamulkiisa alxamdulilahi dhaha. Maalintii madrasadda halkan ka furayey, xaafaddaa Jigjiga yaroon deganahay bay igala tashaday: "Madrasad baan furayaa, adeerow, maxaa kula quman? Xaggee baan ka furaa?" "Waar halkan agtayda soo deg," baan ku udhi. Muu yeelin, isagoo meesha uga go'an tahay uu degayo ayuu ila soo tashaday. Maxamed Moogu Ilaahay dejiyey. Kumaydaan khasaarinoo waa idinkaa maanta ubaxaa faraha badanna quruxda badan oo dufcaddii labaadaan ka qayb galaya. Alxamdulilaahi, maanta Ilahay idinku gaadhsiiyey, isaguna wuu idinku sharfanya, idina waa ku sharfantihiin, alxamdulilah. Marka macallinka waxaan leeyahay, martabaddaa Ilaahay idin gaadhsiiyey adiga maamulkaaga gartoo Ilaahay ugu xamdiye. Waalidkana waxaan leeyahay, ardaydaa aad ku tacabteen eed halkaa maanta soo gaadhsiiseen, macallimiin baa Ilaahay sabab uga dhigay, laakiin ogada macallimiin kalena jira, macallimiin macallimiintaa garab socda oo wuxu dhigayaa oo intiina badani aad ogtiin, laakiin dadka qaarkii ka daasoon yahay ayaa jira. Baalkaa yara gacanta aan ku wada wadanno macallimiin baa ka shaqeeya ku jira. Macallimiin baa waxay ku soo shubeen maskaxda caalamka maanta maamula. Waalidku waa inay la socdaan ardaydooda. Waxaynu ognahay ardayda maanta 18 jirka ilaa iyo 15 jirka inta u dhaxaysa maanta waa la ugaadhsanayaa. Hay-ada waxaa jooga ka shaqeeya kiristaamaynta, kuwo waxaa jira ka shaqeeya cilmaaniyiinta alladiidka.
Waxaa laga yaabaa intiina badan inaydaan ogeyn, laakiin ardaydii maanta levelka ahayd weerar baa lagu yahay, sababtoo ilmuhu markuu dhowr iyo 20 jir ka yaryahay maskaxdiisuna kuma filla, cilmi badanoo isku daafacay inaanu ahayn baa suuragala. Marka waalidka waxaan iyagan odhan lahaa, ardaydiinna ka warhaya, hablihiinna ka warhaya meesha u baxayaan, inamada ogaada, moobilkooda ha lala ogaado waxaa ku jira, waxaa ka shaqaynayaan. Sheekh Dir baa ka sheekeynaya oo dhegaystay maalin dhoweyd. Waalidkii baa wuxuu ku yidhahdeen, inan ma doonayna inaad tagto suuqa iyo meelahaase, qolkaagaa hooyiyo aabba kugu baro, dabadeetana qolkaagaasaanu kugu diyaarin wax alla wixii aad u baahanay tasiilaadaha oo dhan. Inantii halkaasaa loogu wax dhigi jiray, macallinka halkaa ka shaqeeya unbaa la xidhiidhay inantii oo kiristama oo la kiristaameeyey oo tawxiidka loo qabtay ayaa Adhisabe la geeyey, lama oga, waa la waayay inantii. Markii muddo la raadinayey baa la ogaaday inay Adhisababa joogto. Halkii baa lagaga daba tegey, waa la soo kaxeeyey inantii. Waxaa lagu guulaystay mar dambe in dib taxwiidka loogu qabto. Waalidka kelmaddan leeyahay waxaa weeye, dhallinyaradan yaryara age-kina xilligaa ku jira wax badan waalidku ha ogaadaan. Baalkaa moobilkaana waa fitankii ugu weyna maanta ina haysta, wakhtigeenniba cunay, diinteenniba cunay, akhlaaqdeenniba cunay. Maanta waxaad ogtihiin habluhu halkii Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala ha la qariyo ayaad arkaysaa social media inantiyo taagan oo isa soo sawiraysa, kaasaa lala wareegeysanayaa. Wax badan waalidku ha ogaadaan.
Anigu waxaan aaminsanahay ardayda yaryar baanu aad masaajidka ugu wada tukannaa. Waxa weeyaan siduu uga shaqaynayo maamulahaas iyo macallimiintaas ee ardaydaa u tarbiyadaynayaan, ee weysadooda, akhlaaqiyaadkooda iyo qaabka loo tukanayo, anshaxa masaajidka loo soo geliyo, kabaha halka la dhiganayo, sidaan loo hadlayna qofku ardaygu u urursan yahay, siduu salaada u tukanayo, meel gaara ugu tukiyo, siduu u tarbiyadaynayo, Ilaahay miisaanka xasanaadka u saara baan leeyahay. Aad buu idla waa waalidkiidii labaad, aad buu u shaqaynayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa sida uu ardaydaa u tarbiyadaynayo ee wallaahi waan ka muusoodaa. Wuxuu dadka ku idhaa qofku caqli yar ka bidayo inuu la hadlo maamuluhu oo intuu noo joojiyo maalmaha qaar yidhahdo markay masaajidka laga dareero, bal kelmad yaroo muhiima ardayda dheh, siduu u xiisaynayo inay ardaydiisu wax noqoto oo soo kabacdo. Taasi waa taas. Arday waalidiintan mid baan leeyahay, waxa weeyaan wanaagga ardaygu wuxuu ka imanayaa isku xidhka waalidka iyo macallinka. Haddii waalidku ku xidhnaado macallimiinta oo wakhtiga iyo halku maraya iyo inankii maxaa helay, inantii maxaa helay, wallaahi bishan hoos bay u yar taalle oo sidii hore may ahayn, dabeetana dabagal uu sameeyo maxaa ardaygii ku soo kordhay, wallaahi way soo jeedaa ama moobil ballaadhan bay haysataa, oo waalidku dabagal sameeyo oo isku xidhnaadaan macallinka iyo waalidku, ardaygaasi tadawur buu samaynayaa. Halkan ardayda kaalinta hore gashay iyo kaalinta dhaxaba iyo ardayda kaalmaha wanaagsan gashay, waxa weeyaan siduu waalidku hal meelunbaa macallin qurunbaa wax u wada dhiga, meel qurunbaa wax looga wada sheegaa, buug iyo qalin bay wada sitaan. Waxaa la isku dhaafayaa waxa weeyaan macallin qura wax u wada dhigay waa xagga waalidka, ay waalidkaa la isku dhaafayaa. Kolley waa halkan dumar baa fadhiya, waa waxa Ilaahay xaqa idinku siiyey markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad ee kaalinta afraad uu soo galay raggu. Sidaa u daba socotaan waalidka. Ilaahay waxaan ka baryayaa tacabka geliseen mid ka fara badan inuu Ilaahay ka siiyo ubadkiinna. Waxaan leeyahay waxa weeye waxa hanti kuwaasaa haysaan, diintiina waa barteen, maasha Allah, inaad ku tacabtaan oo ku fara adeegtaan oo ku daba taagnaataado. Aan dumarka qaar waqti bay waxay yidhahdaan inaga geem way nagu buuqeena madarasadeedii ha tagaan oo halkaa ha ku soo buuqaan weeye, oo yacni culays ilmahan wuxuu la tegayaba garan maayo, oo waa adiga aad sidaad guriga uga shaqayso jaanis ha kuu siiyo ilmuhu inuu madarasadiisii qabto, qaarna inuu tacab kala yimaadaabay doonaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad noqotaan kuwii tacab kala yimaada ubadka, ubadkana inaad gaar ka haysaan baa wanaagsan.
Waxaan kaloo waalidka inamooga u sheegayaa, kolley annagu xaafadda waxaanu nahay dad aad ugu soo raago, dad badan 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 xilli badan deganaa, xaafaduna na wada taqaano, xaafaduna xaafadayadii ay tahay, si gaarana inaan mar walba u xasuusanno ama ugu shaqayno. Waalidka agoomaha ah ee aan haysanin iskuulka shahaadiga ah ee matalan dee iskuulka imka shahaadooyinka iskuullada waa imtixaanaadka waa la yeedhiyey, waxaa jira shahaado la soo qaato ama dugsiga dhexe ama dugsiga foonfoorada ardaydii ka baxay. Waalidka agoomaha ee aan haysanin waxaan u ballan qaadayaa inaan shahaadadana u soo qaado, fiiga yarna ka bixiyo inta yare lagu soo qaadayo. Waa waalidka xaafadda ina mooga degan ama noo dhowdhow ama dee jaarka ah, haddii uu doonayo oo markaa dee inaan xafiiska Imtixaanaadkana uga soo qaado, haddii aanu haysanin shilinkii uu ku bixin lahaana aan ka bixiyo. Intaa yar ayaan ballan qaadayaa. Waxaan kaloo ballan qaadayaa wax allaaliya wixii iga soo gala xaafadayna Mooge ee iiga baahdo, ama malcaamad ha noqoto ama iskuul ha noqoto, in wixii awoodayda aanu qaban, insha Allah. Agoomaha si gaaraan ugu dadaalaynaa. Ardayga agoonka ah een haysanin wuxuu ku soo qaato shahaadada dugsiga dhexe ama shahaadada form fourka, labada midna aan haysan, waxaan ballan qaadaya inaan u soo qaado, lacagtaa yarna ka bixiyo, insha Allah.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay 30-ka arday ee soo dhammaystay xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo helay shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka, abaalmarinaya weliba hadido aad u qiimo badan. Sidoo kale madashani waxaa la maamuusay arday aad u tiro badan, kuwaasoo sana dugsiyeed ka dhammaaday kaalmaha hore ka soo galay dhammaan imtixaanaadkii kala duwanaa ee laga soo qaaday maraakista Alfaws. Ardayda qiimaha badan iyo weliba waalidiinta ubadkoodu ka cilmi qaataan maraakista Alfaws ayaa dhankooda maamuusay maamulkoodiiyo weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray, kuwaasoo ku maamuusay shahaadooyin, abaalmarinaya weliba jawaais aan la soo koobi karin. Maraakista Alfaws ayaa ka mida maraakista faca ballaadhan ee ku yaala xaafadda Maxamed Mooge, magaalada Hargeysa. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.